Haddaad maanta TikTokii gasho, reerkii Ogaadeenahaa waxaad mooddaa nin gumaysan jiray oo cadaabay oo laayay inay maanta xidheen. Mustafa say ugu mahad celinayaa. Haddaad naga soo qabad, haddaad naga soo qabad, Allahuna reer ku jilicsanaa, Alla reer ku jilicsanaa. Laa ilaaha, waa wiil yar oo TikToker ah, 1 malyan oo TikTokeraa oo qabiil mooyeen wax kale ka shaqaynin iyo kala geyn ummadeed ayay leeyihiin. Ogaadeen ma arkaan wiilkaa Jigjiga aan ku nastee, haddaan gobolka ka soo dhaadhaco le meel kalan haysta male. Kaas baa i tusi jiray Jidwaaqo igu diri jiray, kaas baa Jidwaaq isu keeni jiray, kaas baan saayeeni jiray. Ha unbay leeyihin, Allahuna reer ku jilicsanaa. Waryaa, gumaystaha Jidwaaq, gumaystaha Ogaadeen ka dhameey. War anigu waan yaabanahay. War ma ila yaabantihiin, Soomaaliyeed? Jidwaaq waxay xabsi u dhaadhiciyeen Cabdi Iley oo kibiraaniga Geeska Afrika ahaa ee intay Dulmidiid la baxeen ooy jeelka Qaaliti dhigeen ayay 10 sano ku xukumeen. Waa madaxweyne. Subaxa ay xukumeenna madaxweynahaanaad u jeedeen iyagaa keena. Markaasaan weligood laga maqal gabadh buu naga kufsaday nin Ogaadeenoo ooyi ama gabadh Ogaadeenoo ooyi oo waa lay xumeeyeyla. Waad aragteene, weli miyaad aragteen gabadh Jidwaaqole waa lay kufsaday? Weli miyaad aragteen, ma garanaysaaye, qof oo maanta dhahaya waxaas laygu sameeyey oo ina laygu sameeyey? Wixii o dhan way cafiyeen. I don't care. Laandheeranimo, laandheeranimaa la yidhahdaa. Cabdi Ilayna maanta cuqdaduma qabo, ayaguna cuqdaduma qabaan. Laakiin reerkayagii, Allahuna reerkayagu waa jilicsan. Xaggeen geynaa? War reerka xaggeen geynaa? Reerkii oohinta ka baxays, baroorta ka baxays, gumaystii Ogaadeen kharribay. War ninkuma wiil waal booskiisii buu galoo maseef iyo wara faraskiibuu watay inadeer kurka dadka kaga jiray. Yaabnay shukriga, xamdinaqa, oohinta, baroorta Jigjiga maanta adeegay qaadan saasay dhihtay, adeeg qaadata maaha, gadaal xitaa ma fiirinayso ama mijigaa soo daba socota qajuf. War waa mahadcelinta ka dhacaysa Mustafaw reerkiinni. Bal social mediaha gal. Gumaystihii Geeska Afrikaa la qabtay mooyaane, Ilaah bog inaada odhanin. Horta Bislow, guul baad ku joogtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baan kuu taagay, garaad, gacan baan wallaahi kuu taagay. Haddaad xabsigaa ka soo baxdana waxaad arki doontaa waxaad la yaabto. Dhammaan dhallinyaradii Ogaadeen hal qofoo hadal caqli ah ku hadlay ma jiro. Alla xidha haddee, anaa madaxweyneha, anaa waddanka u taliya, anaa dadka dila, anaa kana. Maanta waxaad moodaa neefta insaa looga sii daa, neef ku dhegnayd baad mooddaa insaa looga sii daa. Alla Jid Waaqay hoogto, elen balaayo casar baa tahay. War heedha balaayo casar, Allah Ilaahayo. War aniga waa anigan yaaban. Waxaad mooddaa xiitaa ku aan TikTok lahayn, TikTok buu maanta live buu soo galay, TikTok buu soo furtay. 1 milyan oo Ogaadeenaa maanta TikToka ku jirta iyo social media oo wiilkaa mooyaan wax kale falanqaynayn. Ilaahay ku walba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa naga soo qabtay. Midna wuxuu waan faani buu dhihi, wuxuu dhihi anu madaxweynaana, dadkaan layn karaa, dadkaan xidhi karaa, kan baana. Midi wuxuu dhihi Ilaahay baa naga soo qabtay. Wuxuu dhihi gumaystii Ogaadeenka Bisle Garaad, wallaahi xabsiga aad ku jirta waa guul baan ku waa guulaan caadi. Anu waaban yaabanahayba. Waxaan isweydiiyey, naa wiilkani madaxweynaha deegaanku ahaa? Maya, wiilkani yaa ma Axmed Shidaa? Maya, ma ninkii la dhihi jiray een ma garanaysaa Aadan Faarax baa? Ileen Aadan Faaraxoo la xidhay xitaa, Ilaahayow hadduu saamayntaa leeyahay iqaan. Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ma garanaysaa ina badi oo la xidhay maanta saamaynta uu Bisle leeyahay inayna lahayn. Reerkii baroorta wabaa waba. War ilmadeerayaalow, istajiya Ogaadeenow. Xabsi rag baa loo sameeyey. Waa maxay baroortani? Oohintan Geeska Afrika isqabsatay waa maxay? Iyo farxaddan iyo damaashaadka xalfaday dhiganayaanba, xalfado xalfadaan ku dhah. Kii aan qaad cuni jirin, kii aan biiro cabbi jirin, xitaa caawa Ogaadeenka biiro way wada cabbayaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. War yaa Ilaahay, Ilaahay nimayo Ogaadeen ha idiin naxariisa. Wallahi uqdad baa idin dishay, cuqdad baa nafta idinka qaaday, idinkoo deegaankii madax ka ah iyo haddana cuqdad idin dishay.
Madaxweynihiinina wakaa saasuu usoo galooshay, saasuu usoo gotay uqda darteed, timuu yeeshay, calooshu ka madoobaaday. Alla annagu xaggeen geynaa reerka uqda?
Musharax xildhibaan baan ahay degmada Garbo, gobolka Nogob. Musharax heer deegaana baan ahay. Waxqabadka ama waxaad u baahan tihiin ama waxaan qabanayo waxa weeyaan: kow waa biyaha, haddii Ilahay yidhaha biyogelinta ama biyo nadiif oo laydiin soo saaro ama ceelo la idiin qodo.
Waxaan maqli jiray lugti dhaqdhaqaaq badanba mar bay ceeb la kulantaa. Walaa waxaan ahay musharax xildhibaan oo degmada Garba. Awey magaalooyinkii Jidwaaqo? Jidwaaqo degmo male miya? Laska soo shaqo horta nin Jidwaaqo degmo way lahaayeene. Sug Araarso, Qarbeex, Qarbeex xitaa waa degmo saas jeclahay.
Mustafa Cagjar ilaa iyo haddeertaan ninkii Bisle ahaa soo daa, yani waa lagu kari laayahay. Ninkii Bisle ahaa horta reerkiisii ilaa iyo haddeertaan waxay wadaan campaignkii iyo qayladii ay yani baraha bulshada ay ka wadeen. Waxaan arkayay rag badan oo xitaa aan lagu ogeyn inay qabyaalad wax ku saabsan iyo qabiil aana ka hadli jirin baa xitaa aragnay ayagoo soo hadlayaan. Bisle horto Soomaalidu waxay tiraahdaa walaalkaa mar buu mudan yahay, mar bay talada yani waxaa weeye aad siinayso ay wax u goysaa, marbuu kaa mudan yahay inaad talo walaalkaa aad siisaa, waana marka walaalkaa uu yahay shaksi kuu qabsoomayo oo wax usheegaagana uu fahmayo. Bisle horta markuu banaanka joogo shalay, yani wuxuu ka hadlayay wuxuu doonuu ka hadlayay, wuxuu u gafayey dowladda markaa iyada dowlad deegaanka, wuxuu u gafayey Mustafa Cagjar, wuxuu u gafayey cid walbo markaa iyada ah reerka Ogaadeen oo caami culmo leh ayuu gebi ahaanba u gafayey. Marka Bisle hadda maanta markii waxaasoo dhan ay ku dhacday, waxaa arkaysaa in yani waxaa weeye muxuu ahaayey reerkiisii ay banaanka usoo baxeen baroor diiq inay wadaan, oo weliba laleeyahay Bisleha la soo daayo, Bisle maxaa loo haystaa, Bisle maxay tahay wax loogu dhegan yahay adiga? Yani waxaa weeye uun Bisle inuu hadda maanta dad u yeeshay, laakiin shalay markuu wuxuu doono sheegayey, suu doono u dhaqmayey, qofkuu doono caayayey, weliba uu kala dullacayey, yani waxaa weeye muxuu ahaayey asoonan dhaliileynin systemkii marka ayada dowladnimada marka ayada ah yani ka jirta dowlad deegaanka, ayuu macnaha Mustafa Cagjar uu u dhaliilayey, uu u caayayey, yani shaksiyan uu u caayayey. Cid shalay ka daalaheed ma jirin, qof walba way taageeraysa. Tigidaa loo diray, waxaa la lahaa meeshaa ka tago, Muqdisho aado, Masar aado, halkaa u baxo, Maleeshiya aado, inta Nairobi aado, xaggaa kasii baxo, inta ka baxo xagga, yani dad baa yani hagayay oo weliba ka bixinayay nolol maalmeedkiisa iyo tigidadiisa iyo yani markii lasoo meeshii yani uu ka dareemo oo tuhun uu ka galabo uu kasii cararay. Laakiin ugu dambeyn yani waxaa weeye waxay dhahaan qolyahan Sawaaxiliga ah, siku ya mwizi ni 40, yani tuugga sidiisaba 40 maalin weeye tiradiisa. Tuugga sidiisaba 40 maalin keliyu dhuuman karaa, intaa wixii ka dambeeyo tuuggu ma dhuuman karo. Tuuggana waayo waa maanta kan Bisloo kale sheekadiisa asaa banaanka iskeenay. Bisle asaa xitaa adreeska duu bixiyey ayaa wuxuu yidhi meel hebel baan joogaa, ciddii imaan karto wax iga qaadi kartaan rabaa. War adduunkan hadda maanta aan joogno, dowlad iyo shaksi markay timaado mise dowlad iyo qabiil markay timaado, mar walba dowladnimada xoog badan. Systemka dowladnimada waa dhaliili kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin inaad shaksi iska caydo de kulley taa Bisle ku dhacdo kalaa kugu dhacayso un. Bisle maanta meeshaasuu isdhigay, meeshuu isdhigayna wuu ka biyo waraabaya. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay reerkan Jidwaaqa qaylinayo, wiilkaa horta berri waa lasoo sii daanaya wuxuu noqdo, mise asagoo lasoo kufsaday lasoo sii daaya muuqaala laga soo duubtay, mise asagoo caadi intii lasoo gargaraacay keliya jugjug lasoo siiyo aamus la yiri oo yani lasoo sii daaya, mise asagoo lasoo sasabo lacaga yar lasoo siiyo la yiri war hadeniyo naga aamu, yani waxaa weye lasoo sii daaya, si unbaa loo soo sidaan doonaa. Laakiin reerka waxaan leenahay berrito wiilkiina saad maanta ugu doodeen beri inuu idinkugu qabsoomo ayaan waxaa weeye halkaan fariin idin marinaya. Waxaan intaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka aan yani waxaa ugu talagalay maanta Bisle iyo reerihiisa inaan gebi ahaanba ka yidhaahdo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.